Inay foolxumo tahay.
Adiga ah sharaxanina.
Waxaana dhahay Ciise Masiix ayaa Baybalka ku dhahay Yooxanaha.
Su'aala anagana weydiisay. Fiiri. Axmed, Axmed.
الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام، dhammaantiina soo dhowaada. Shiina Gaabow wuxuu yidhi:
Marka annaga markaan halkan fadhino oo wax idinkala munaaqushanayno, waxaan idinkala munaaqushanayna in aan idin tusno, idin sheegno waxana waa sidan bay u jiraan, waxana way qaldan yihiin, waxana sidan u fiiriya ka baraandigid.
Good. Bal waa arkeenaa Shiina Gaabo hadduu hadalkiisii ku adkeysanayo ama hadduu burinayo, bal waa arkeenaa.
Hal waxaan ku dareynaa marka commandmentigii shanaad ama sharciga shanaad wuxuu leeyahay ixtiraam aabbaha iyo hooyada, baari u ahaaw aabbaha iyo hooyada. Waxaa ku qoran marka Baxniintii 20:12 waxay leedahay: aabbaha iyo hooyada maamuus, in cimrigaagu uu ku dheeraado dhulka Rabbiga Ilaahaga
Waa arrin wanaagsan weyn in waalidka la ixtiraamo, la maamuuso. Waa arrin aada u wanaagsan weyn. Ilaahay wuxuu nagu faray in aa ixsaan u galno. Waa wasiyada koowaad: anlaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana.
Ma maamuustay aabbaha iyo hooyada?
Ma maamusin.
Maya.
No.
Aayaddii walaalkeen hadday uu noo akrinayna waxaa ku qornayd uu leeyahay exactly Yoxana markuu akhrinayo wuxuu yidhi kuwa kaafiriinta noqday, kuwa maaragtay diinta ka baxay, xataa waalidkiina ehladiina hadday yihiin waa inaad nacdaan, waa inaad la dagaalantaan, waa inaad fogeysaan. Marka waalidka ixtiraam u bahay.
Lamaanahan ridoobay waxay ku dhaleeceeyeen kuna eedeeyeen Islaamka iyo Muslimiinta inay ku tunteen sharcigan amaraya dadka in la maamuuso labadii Ilaahay naga abuuray ee waalidiinta ahaa, iyadoo cidna uusan caad ka saarneen maqaamka uu istaajiyey Islaamka labada waalid uu Ilaahay ku xijisiiyey xaqiisa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Ilaa la yidhi xataa hadday gaalo yihiin: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Xataa hadday gaalo yihiin, wanaag kuula dhaqan oo xiriiri baa la yidhi Islaamka.
Marka waalidiinta Islaamka meel sare ayuu geeyey, laakiin dhibka iyo dhibaatada waxa weeyaan Ilaahigii koonkan abuuray ayaa waxaa ka dhigtay makhluuq baa ka dhigtay. Iyadoo sidaas ah waxaa u nisbaysay in oo hooyo dhashay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka Ilaahaasi waa qofka ugu horeeyo oo burburiyey sharcigaasi in hooyada ama waalidka la maamuso. Waxaa arkayna isla buuggaasi aad rumaysan tahay in oo u qoran yahay Ilaahaaga hooyadiisii qaabka ugu jawaabay waa qaab aad u foolxun weeyaan, waa caasinimo cad weeyaan. Hooyadiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Islaan yahey, ani i adi maxaa inoo dhexeeya?" Waxaa umalaynaya qof kasto imaqlaayo in oo waalidkiisii ugu quureynin ama hooyadiisii ugu quureynin hadalkaasi inuu dhaho. Arrintan waa arrintii Sheekh Axmed u wacay Shiina Gaabow iyo Shaaniya. Bal kaaliya ila daawada waxa dhex maray, bal ila daawada.
Wanaagsan tahay.
Hello.
Axmed baa idinla hadlayo.
Hay Axmed, soo dhawaab.
Aye, waan soo dhawaayey, maasha Allah. Su-aasha aan qabo waxa weeyaan laba su-aal oo boobsiisa, insha Allah tacaala. Marka koowaad, hadduu qof ku yiraahdo hooyadii, waxaa dhahday hooyada waa in la maamuso, waalidka waa in la maamuso, waa in maaragtay baari loo noqdo. Qofka hadduu hooyadiis ku yiraahdo islaan yahay, bal ka warrama ereygaas ayada.
Haye, su-aal koowaad, haye.
See u aragtaan?
Haye, su-aasha labaadna?
Ya.
Su-aasha labaad.
Taas horta iga jawaab, see u aragtaa in qofku yiraahdo islaan yahay hooyadiis ku dhaho, maxay tahay?
Maya, markaad dhamaysataan labada guud jabla Axmed.
Xaasnimo miyaa mise maaha?
Axmed, leenk waa lagu jiraa. Marka adiga dhamaysataan kuusha adiga dooday noqonaysaa, anagana ma rabno inaan meesha Su-aasha labaad ii sheeg.
Su-aasha tan labaad qor sheeg.
Haye, markaas inta ereygaas waa la wada ogyahay Soomaalida, ereygaas islaan yahay qofka hooyadii inuu ku dhaho inay foolxumo tahay.
Adiga ah sharaxanina.
Waxaana dhahay Ciise Masiix ayaa Baybalka ku dhahay Yooxanaha.
Su'aala anagana weydiisay. Fiiri. Axmed, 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 Axmed.
Hadalka dhan waxay ku soo koobeen Ciise Almasiixuu rabaa inuu caayo. Subxaan Allah. Keliyana Sheekh Axmed wuxuu sameeyey, wuxuu rabay inuu usoo bandhigo waxa ku qoran buuggoodii.
Anigoo weydiinaya in qof uu yidhaahdo hooyadii islaan yahay ama naayaa inuu ku dhaho ma caasinima mise ma ahan, waa diideen inay ka jawaabaan, sababtoo ah waxaad moodaa inay dareemeen waxa daba socda naska ku qoran Baybalka ee ka sheekeynayo Ciise Masiix ama Yasuuca ay Ilaah u aaminsan yihiin oo hooyadii isku dhahaya islaan yahay, maxaa ikaa daba dhigay? Maalii walaki ya mara'a, islaan yahay.
Aniga adiga maxaa naga dhexeeya? Hadalkaas ayaan weydiiyey. Markaas waxaan dhahay, soo ma ahan in Ciise uu yahay ninka burburiyey ee ku tuntay naamuuska ama sharciga Muuse?
Buuggoodii ayaa ku qoran islaan yahay. Waxa anaga jeebka ka keensanay ma aha, idinkaa rumaysan. De maxaa ka dhigay caay? Maxaa ka dhigay? Haddee sidaas tahay, de maxaa u rumaysan tahayn buuggan? De iska tuura. Midda labaad, Shinagaabow, waxa aad akhrinaysay, niqaash iyo baarandegid iyo waxyaalaha aad sheegaysay xaggee ka baxeen de?
Inaad dulqaadataan aad ba u fiican tahay, in la is ixtiraamana aad ba u fiican tahay, laakiin in wax laga baaraan dego oo wax la baaro, wax laga munaaqashoodana aad ba u wanaagsan tahay. Marka annaga markaan halkan fadhino oo wax idinkala munaaqashoonayno, waxaan idinkala munaaqashoonayna in aan idin tusno, idin sheegno waxana waa sidan bay u jiraan, waxana way qaldan yihiin, waxana sidan u fiiriya, ka baaraandegid waa.
Intaanan hadalka dhammaystirinba waa igu damiyeen. Inay ila munaaqashoodaan, qaab cilmi iigu jawaabaan iska daayee, dood ayaad u jeedaa ayay ku andacoodeen. Iyagii dhahayeen waxaan diyaar u nahay inaan la munaaqashoonno, si baaraandeg cilmi ku dhisan aan u wada hadalno, waaba igu damiyeen.
Cajiib. Midda saddexaad, ka soo qaad inay ahayd caay, maca anna Sheekh Axmed wax kale ma keenin, waxa kitaabkiini ku qoran keli weeyaan. Islaan yahay, waa kitaabkiini buu ku qoran yahay, laba meel ayuu ku soo arooray. Marka hadalkan wuxuu ku jiraa buuggaagii buu ku jiraa, wax anaga jeebka ka keensanay ma aha. Kaba soo qaad inay ahayd caay, soo idinkii lahaa waa idin jecelnahay.
Ana Bloom Maxamed, iyadana waa run, fikradaada waa ka hadli kartaa walaa, xor baa u tahay. Kuwa kaleto meesha ku jirana, kii caytamay, kii ammaantaba, annaga waxaan leenahay xor baa u leedahay afka.
Waana idin jecelnahay, ogaa, si kastay ahaataba, sida Rabbigu idin jecel yahay ayaa idin jecelnahay.
Wax walba aad sheegtid, annagana we love you. Waa idin jecelnahay, afkan idinkama caburinayno, hadla, xor baa u leedahay afka.
Waana idin jecelnahay, ogaa, si kastay ahaataba, sida Rabbigu idin jecel yahay ayaa idin jecelnahay.
Wax walba aad sheegtid, annagana we love you. Waa idin jecelnahay, afkan idinkama caburinayno.
Ayaa idin jecelnahay.
Waa idin jecelnahay, afkan idinkama caburinayno.
Xor baa u tahay, waa idin jecelnahay, afka idinkama caburinayno. Waxyaalahaasi dhan waxaa ku xiran waa shardi weeyaan. Haddaa caynaysa diinta Islaamka, muqadasaadka diinta Islaamka, nacam, waa fasax baa tahay, sidaas weeyaan. Maca anna annaga waxaani caay iyo waxaas maba ahaynba. Midda afraad, Shaniya waxay tiri
Inaad inta soo gashaan Ciise Masiix aad caysaan oo been ka sheegtaan oo kitaabka been ka sheegtaan. Mid haddaa wuxuu yiri naartuu gala Ciise Masiix. Fiiri, kitaabka Qur-aanka xitaa uguma qorno waxaas in Ciise Masiix caayaan.
Wuxuu wax xumay uu isleeyahay oo dadka
Inay caayaan meelna uguma qorno. Se u caynaya, respected ma laha. Mid wuxuu leeyahay naartu gala, mid wuxuu leeyahay hooyadiisu naag yir, mid wuxuu leeyahay wuxuu rabaa iska sheegaya.
Waxaa arkaynaa Shaniya inay ka dhigtay hadalkeeni in aan dhaheeno Ciise Masiix ayaa naar galaya, walciyaadu billah. Hadalkaasina qof dhahay ma jiro, waa keliya waxa kitaabkoodii ku qoran ayaa usoo bandhignay. Laakiin waxaa la yaab leh, halkan waxaa u jeednaa inay ka dhigtay Ciise Almasiix calayhi assalaam midka Qur'aanka ku soo arooray iyo midka Bibleka ku soo arooray.
Naartuu gala Ciise Masiix. Fiiri, kitaabka Qur-aanka xitaa uguma qorno.
Isla iyakii ayaa waxay lahaayeen war isku mid ma aha, war different baa u dhexeeyo, kan Qur'aanka anaga ma naqaano, war labee kali yihiin iyakoo leh. Balkaali ila daawo.
Topic maanta waxaa waaye Jesus maxay in the Bible and the Jesus in the Quran. They are not the same.
Maya.
Different people. Markay noqoto Ciise Masiix, waxa uu Qur-aanka ka sheegayo maba naqaanaba kaasi. Haddii si loo fiiriyo.
Marka ogaaw, marka walaalkayga ama walaashayda, Ciisaha Qur-aanka ku jira ma aha ka anaga aan aaminsanahay.
Waa mid qaldan. Waa mid qaldan. Ha, ma aha.
In Ciisaha Masiixa Qur-aanka iyo Ciisaha Masiixa Bibleka inaysan isku mid ahayn, anagoo muujinayno kana dhex cadaynayno kitaabka Quduuska. Marka Muslimka waxay aaminsan yihiin Ciise Masiixooda inuusan nafsadiisa bixinin.
Isku Ciise ma yihiin. Waa run.
Mana la dilin bay leeyihiin, isku talaabta lama saarin, ma la saliibin.
Marka ahlulbaatil waa sidaan weeyaan. Maanta waxay ku hadleen iyo waxay shalay ku hadleen ma xasuustaan. Liajli dalika waxaa arkaysa hadalkoodii iskhilaafayo oo isburinayo. Annaga rumaysadkeena wuxuu yahay Ciise Almasiix calayhi assalaam waa hal weeyaan, laakiin waa laba riwaayadood weeyaan. Midna waa riwaayad saxsan weeyaan, midna waa riwaayad oo been ka sheegan weeyaan. Waxaa arkaynaa sida hadda soo marnay in kitaabkii ka dhigay Ciise Almasiix calayhi assalaam mid caasi ayuu ka dhigay Bibleka, baynama Alqur'aan wuxuu noo sheegayaa wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Sidaas baa arkaynaa. Marka Bibleka iyo Qur'aanka waxaa arkaynaa in uu Qur'aanka sharfay Ciise Almasiix calayhi assalaam. Marka rumaysadkeena anaga waa sidaas weeyaan, in Ciise Almasiix calayhi assalaam Bibleka waxyaalo aada u falxun buu u nisbeeyey.
Takhayal, waxaad suuraysataa aflagaadada loo geysanayo Ciise Masiix ee Bible-ku jinaayada iyo aflagaadada iyo xadgudubka uu ku sameynayo. Caasinimuu marka hore ku eedeeyey, marka labaad mucjizaadkii ugu horreeyey uu la imaaday waxay noqotay inuu dadka khamri waraabiyey, khamri dadka ka go'ay inuu asaga siiyey ayaa calaamadii ugu horreysay uu la imaaday Ayaa laga dhigayaa. Cajiib. Isla waxa ku kitaabka Bibleka waxaa ku qoran dadka sarkhaama ee khamrada caba ma gelayaan malakuutka Ilaahay, jannada Ilaahay maba gelayaan iyo boqortooyadiisa. Marka halkan nas keliya ma aha waxa caddaynayo caasinimadiisa, bal kuwo kalea jira. Ila dhegayso isla kuwo kale oo caddaynaya inuu yahay, inuu ahaa caasi.
Injiilka sida Maarkas u qoray, cutubka 3aad. Markaasaa waxaa yimid walaalihiis iyo hooyadiis oo dibadday istaageen, waxayna u direen cid ugu yeedha. Dad badan baa agtiisa fadhiyey oo waxay ku yidhaahdeen, "Bal eeg, hooyada iyo walaalaha dibadday joogaan oo waa ku doonayaan." Markaasuu u jawaabay oo ku yidhi, "Yaa ah hooyaday iyo walaalahay?" Kolkaasuu u shamariyey kuwii agtiisa fadhiyey oo ku yidhi, "Waa kuwan hooyaday iyo walaalahay. Ku alla kii yeela doonisteyda, kaasaa walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday ah."
Naskan hadda aad dhegaysatay waxaa ku cad in Ciise Masiix hooyadii u timid isaga oo dadkii u maxaadareynaya hooyadii iyo walaalihii. Markii la yidhi hooyada iyo walaalaha banaanka ku taagan oo doonaya inay kula hadlaan, uu yidhi, "Yaa hooyada ii ah? Hooyada aad sheegaysa maxay tahay? Walaalaha aad sheegaysa aawa, maxay yihiin? Kuwan ayaa aniga hooyo iyo walaalo ii ah. Ku kasta oo doonista Alla sameeya, kaas ayaa hooyadii walaalaha." Hooyadii iyo ayuu wuxuu leeyahay doonistii Alla may sameynin, sida laga fahmay hadalka.
Kuwa kaafiriinta noqday, kuwa maaragtay diinta ka baxay, xataa waalidkiina ehladiina hadday yihiin, waa inaad nacdaan, waa inaad la dagaalantaan, waa inaad fogeysaan. Marka waalidka ixtiraam u tahay.
Injiilka sida Luukas u qoray, cutubka 14aad. Waxaa isaga la socday dad badan. Markaasuu u jeestay oo wuxuu ku yidhi, "Haddii qof ii yimaado oo aanu nicin aabbihiis iyo hooyadiis iyo afadiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiis, xataa naftiisa, xer iima ahaan karo."
Mar kale, sida hadda aad maqlayseen naskan haddeer aad dhegaysateen, wuxuu leeyahay qof kastoo aniga ii imaada oo raba inuu maarata xer ii noqdo oonan hooyadii karhin oo nicin, sidaasaa ugu qoran, hooyadii nacin, aabbihii nacin, islaantiisa nacin, awlaaddiisa nacin, qofkaasi ma awoodo inuu aniga xer ii noqdo, imaba noqon karo xer. Baynama Islaamku uu leeyahay axabba, ereygaas u isticmaalay, yani waalidkiina waad jeclaanaysaa, laakiin diintaa la rabaa inaad kasii jeclaatid oo si zaa'ida uga sii jeclaatid ayaa la rabaa. Balkii gaaloobay, sidaan soo sheegnay, yaa leeyahay ixsaan u samee oo wanaag u samee ayaa la leeyahay.
Injiilka sida Luukas u qoray, cutubka 2aad. Goortuu 12 sannadood jiray ayay aadeen sidii caadadii iiddu ahayd. Goortay maalmihii dhammaysteen oo ay noqonayeen ayaa Ciise wiilkii ahaa ku hadhay Yeruusaalem, waalidkiisuna ma ogeyn. Laakiin iyagoo u malaynaya inuu dadka la socdo ayay maalin sii socdeen. Markaasay ka dhex doondooneen xigaalkooda iyo kuwa isbarteen, oo markay heli waayeen ayay Yeruusaalem ku noqdeen oo ka doondooneen. Waxaa noqotay 3 maalmood dabadeed inay macbudka ka heleen isagoo macalimada dhex fadhiya oo dhegaysanaya oo wax weydiinaya. Dadkii maqlay oo dhan ayaa la yaabay garashadiisii iyo jawaabihiisii. Goortay arkeen isagii way la yaabeen. Oo hooyadiis ayaa ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, maxaad sidaas noo yeeshay? Bal eeg, aniga iyo aabbahaa caloolxumo waannu kugu doondoonnay." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad ii doondoonayseen? Miyaanad ogeyn inay igu waajib tahay inaan danta aabbahay ku jeedo?"
Faqraddan Bibleka ka tirsan ee hadda aad dhegaysateen waxay sheegaysaa in Ciise markuu 12 jirka ahaa ay waayeen hooyadii aabihii, uu ka ambaday, meel walbana ay u mareen say u raadinaya. Ugu dambeyn markii ay heleen ay dhaheen, "Maxaa saa noogu gashay aniga aabbaha?" Markii la fiiriyo Masiixiyadda, Ciise aabe ayay u tiiriyaan, Yuusuf Annijaar la yidhahdo. Xataa nasabkiisa waxaa ku dhex jiro dad zaaniya iyo dad ma aragtay gogoldhaaf sameeyey iyo wax lamid a. Almuhim, markaas ayaa waxay ku dhaheen, "Maxaa saa noogu gashay? Ma ku raadinaya 3 maalin dhan?" Halka uu hooyadii dhudhunka lahaa oo dhihi lahaa, "Masaan aan ku galay," wuxuu leeyahay, "Maxaad iga raadinaysay aniga? Maxaad iga raadinaysay?" Iyo hooyadii ku leeyahay. Waa caasinimo meeshii u dambeysay.
Injiilka sida Yooxana u qoray, cutubka 19aad. Sidaa daraaddeed Ciise markuu arkay hooyadiis iyo kii xerta ahaa ee uu jeclaa oo ag taagan, ayuu hooyadiis ku yidhi, "Islaan yahay, waa kaa wiilkaagii."
"Islaan yahay, waa kaa wiilkaagii." Markii hore keliya ma aha, markii labaad oo ah weliba markii isku tillaabta lagu qudbi rabay oo musmaarada gacmaha looga durayey oo lagu candhuufayey. Anuu ma garanayo Ilaah sidaa loo gelayo, Ilaah noocee ah ayuu yahay, oo weliba uu af labadii dhawaaqayu lahaa, "Ili ili lima shabaktani?" Maxaad iiga tagtay Ilaahayow, maxaad iiga tagtay? Ilaahay baa ilaah kale u yeeranayo, ku eedeynayo, "Maxaad iiga tagtay?" Waxyaabahanan Kiristanka iyo diintooda loo fahmi karin bay ka mid tahay. Halkan waxaa ku cad inuu yidhi Islaan yahay uu hooyadii uu ku dhahay, weliba markuu dhiman rabay agteeda. Idan yaa qodobkaas ku burburiyey? Ciise Masiix aad Ilaaha u aaminsan tahay yaa ku burburiyey? Islaamka maha. Islaamku waalidiinta heerka uu gaarsiiyey, xataa iyagoo gaala ayaa waxaa leeyahay wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Marka kaleetana waxaa la leeyahay jannadu waxay ku dhex jirtaa hooyooyinka hoostooda, baarnimaha loo sameeyo, xaqa Ilaahay iyaga ayaa lagu dhalay oo lagu lifaaqay. Waxaasoo dhan heerkaasaa la gaarsiiyey. Qodob walba ee Islaamka ku eedeeyeen inuu buriyey, insha Allahu tacaala iyaga ayaan ku dabagedin doonaa.